Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guusha qaran ee inoo soo hoyatay 26-kii Disembar 2025. Guushaa uu soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo 34 sano ka badan himiladii aynu ku riyoonaynay ee aynu raadinaynay ku soo hooyey muddo hal sano gudaheeda. Insha Allah abaalkaana Ilaahayna wuu ka heli doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan rajaynaynaa inay ku abaalmariyaan oo ay mar labaad iyo mar saddexaadba doortaan haddii Ilahay idhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddamada kale, hadday yihiin waddamada IGAD iyo EU-da iyo waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobay, dhammaantood inay ka soo jawaabaan oo ay ku daydaan waddanka Israa'iil oo ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ku dhawaaqaan. Berrito haddii Ilaahay idhaahdo waxaa fadhiisanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guul baan ka filanaynaa inay taageeraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil ay hormuudka ka tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo go'aan geesinimo la qaatay oo maanta ku dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii labaad, iyadoo dowladdiisu ahayd dowladdii ugu horreysay ee 1960-kii markaynu gobonnimada qaadanay ku dhawaaqda ee aqoonsigana siisa. Maantana inay mar labaad ku dhawaaqdo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa go'aan geesinimo leh. Insha Allah abaalkaana waanu haynaa. Waxaynu ahaan doonaa laba waddan oo saaxiiba oo iska kaashada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo cadowga labada dalba. Markaa guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan caawa halkan aanu farxadda kula qaybsanaynaa ama markaasna hambalyo u diraynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynuhu, taasoo macni markaa dabeetana ah guushuu soo hooyey, uu soo hooyey qarankiisa, isagoo markaa ku soo hooyey muddo sanada. Waxaanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, waataanu kaa filinay, waataanu kuu doorannay, waataanu tacabka badan kuu gelinay. Maanta reer Somaliland dhan waad midaysay, waxaad ku midaysay markaa tana quluubtooda ictiraafkaas. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigii iyo golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaaduba aad baan idinku mahadnaqaynaa guusha iyo goolkaa dhaliseen. Waxaanu sidoo kale markaa tana hambalyo u diraynaa maxaa dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda. Aanu leenahay waxaadna siiseen wax macnihii cidna oo ka dhowna siin weydey. Waxaanu leenahay hambalyaa naga mudan tihiin. Waxaynu samaysanay xidhiidh macnihi siyaasadeed iyo xidhiidh dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Annaguna insha Allah kaa laftigiisaan idinku abaalgudi doonaa inaan anaguna ictiraafno. Aanu leenahay waxaa naga mudan tihiin ictiraaf dowladda markaa haatana Israa'iil. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee sida midnimada ah u muujiyey dareenkooda kuna soo dhoweeyey markaa haatana qalbi furnaanta, iyagoo marcani markaa dabeetana mucaarid iyo muxaafid, shicib iyo dadweyne, degmo ilaa gobol, meel kasta koonayaasha iyo muxuu ahaa waddanka o dhan in hawshaasi ay macnihii soo dhoweyntooda soconayso, taasoo madaxweynuhu laba ceshoo qabtay, laakiin waqtigu aad moodday inuu kuba yaryahay dadka. Markaa madaxweynuhu mala yidhaha wiig oo dhanba ayaaba idinku filanba haddii aana bil laga dhigay markaa haatana. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantay labada cisho markaa deetana markaa haatana qaranka aad u fasaxday inay macnihi u dabaaldegaan markaa haatana guusha taariikhiga ah. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad macni markaa haatana u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee hawshaas macnihi sida muxuu ahaa mudakarnimada ah ay ku keeneen ee weliba xogaheeda iyo arrimadeesa markaa loo ilaaliyey. Waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaada, ha waaro, kiisha Allah guulaysta, Allah ka yeelo, ictiraafkana Ilaahay khayrkiisa iyo nimciisa Allah ina siiyo, shirkiisana Allah inaga duwo. Waxaan leeyahay muxuu ahaa reer Somaliland dhammaantiinba waa guulaysateen.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa guusha iyo ictiraafka aynu helay. Waxaa ka sokow mahadnaqa Ilaahay aynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ee Wadajir iyo Waxqabad oo muddo hal sanno ah guushaa ku keenay wixii aynu 34-ka sannadood aynu raadinaynay muddadaa yar ku keenay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dalka Israel oo noqday dalkii ugu horreeyey ee ictiraafkaas ina siiya ee ku dhiirada, iyo madaxda dalkaa hoggaamisa ugu horreeyo madaxweynahooda Benjamin Netanyahu. Haddaba ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta heshay oo dalkii ugu horreeyey uu ictiraafay oo la rajaynaya dalal kale oo fara badanna inay ku soo xigaan, maxaa uu ka dhigan yahay mandaqadda iyo caalamkaba? Ictiraafka Somaliland mandaqadda wuxuu uga dhigan yahay adkayntii nabadgelyada oo sii xoogaysatay, marinbiyoodka Badda Cas oo ah marin xasaasi ah oo horeba Somaliland iyada oo aan haysan ictiraaf iyo taageero badan oo dunida ah ay intii kaga aadanayd ilaalisay, isku xilqaantay, ka dheeraysay argagixisada, ka dheeraysay Virusiga iyo waxaa loo yaqaano budhcadbadeedda, in maanta oo ay dowladdaasi ictiraaf heshayna in amnigaasi uu sii xoogaysan doono. Waxaa sidoo kale ictiraafka Somaliland uu ka dhigan yahay in mandaqadda Geeska Afrika oo ah meel xasaasi ah oo Somaliland ay tahay geydka nabadda iyo nabadgelyaduba ay ka geli karaan dalka intiisa kale, sida Etoobiya, sida Jabuuti, waddamadaasoo kale oo aanu kaga deyranahay maaragtay kooxaha argagixisada ah, oo Somaliland haddii ay maanta ay ictiraaf heshay in ammaankaasi sii adkaan doono. Somaliland oo la ictiraafaa waxay xijaab u noqon doontaa inaanay faafin aragtiyaha xagjirka ah, iyo sidoo kale Soomaaliya oo ah dowlad taag daran oo ay suuragal tahay in ay kooxahaasi la wareegaan. Haddii Somaliland oo aan ictiraaf helin oo dunidu aqoonsanayn oon awood badnayn ay taasoo kale dhacdo, arrintaasi waxay keeni doontaa khatar weyn oo Geeska Afrika ah. Markaa Somaliland ictiraafkeedu waa u muhiim dunida oo dhan, gaar ahaanna Geeska Afrika. In dunida inta kalena ay arrintaa garwaaqsadaan ay ku soo dhiiradaan ayaannu rajaynaynaa. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa shacbi weynaha oon leeyahay farxa, waxaynu hella waxaynu xaq oo lahayn.
Waxaan halkan hambalyo aan kaliya laaba uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gudaha iyo debaddaba. Waxaan runtii ku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ay sugaysay muddo 34 sannadood ah. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa dalweynaha Israel oo runtii jebiyey dayrkaa weyn ee ku gudbanaa Jamhuuriyadda Somaliland muddada 34-ka sannadood ahayd, taasoo runtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaq u lahayd xilligan ka horreeya inay hesho. Aanu aaminsanayn runtii haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland in adduweynuhu uu ka gaabiyey runtii inuu aqoonsado oo uu soo dhoweeyo dowladnimada Somaliland oo runtii ka hana qaaday 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, kadib markii ay dib ula soo noqotay runtii midowgii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay runtii Soomaaliya, oo marka horeba kala ahaa laba dal sida ku xusan taariikhda. Waxaan halkan hambalyo isagana kaliya laaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku suntan arrintaa taariikhiga ee maanta Somaliland ka dhacday, historygan ay u geli doonto inta runtii la nool yahay adduunyada la joogo. Isagana waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay tallaabada taariikhiga aad qaaday. Wax badan oo kalena runtii waa lagaa filaya 4-taa sane ee runtii xukunkaaga ka hadhay inta lagu doortay. Intaasaan isagana ugu soo koobayaa. Sidii rag horeba ka dhawaajiyeen, runtii maxay uga dhigan tahay aqoonsigana Somaliland iyo caalamka iyo geeska labadaba? Waxay uga dhigan tahay geeska, waxay uga dhigan tahay nabadgelyo, waxay uga dhigan tahay in la kala badbaado, waxay uga dhigan tahay runtii in lala dagaalamo burcadbadeeda iyo virusiga iyo runtii waxyaabaha mushkiladda ku ah mandiqadan aynu ku nool nahay. Caalamkana waxay uga dhigan tahay runtii dal ku soo biiray oo muddo 34 sannadooda iyagu iskood, iyagoo aan dhaqaale iyo tamar iyo wax kale toona adduunyada ka helaynin, isu maamulayay. Maanta inay adduunyada markay ku soo biiraan inay wax badan adduunyada kusoo kordhin doonaan baan iyadana ka rajaynaynaa.
Mahadnaq ballaaran baan u dirayaa iyo hambalyo iyo bogaadi baan u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaca caalamka ka joogo, dal iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa dhammaan. Waan mahadnaqayaa dadaalka weyn ay geliyeen inay horumariyaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Ictiraafka Somaliland maanta ay heshay waa ictiraaf dhabbada u xaadhaya xasiloonida, amniga iyo barwaaqada dunida oo dhan iyo gaar ahaanba Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Waxa weeyaan waa ictiraaf in la bogaadiyo mudan, waa ictiraaf maaragtay soo jeedin maaragtay u ah barwaaqo sooran u ah dhammaan wadamada Afrika oo dhanba u ah, wax dhiba aan ku keenaynin. Marka waxaan soo jeedin lahaa wadamada kale iyagana waddada kusoo jira dhammaan in loo soo kala dheereeyo ayagana soo jeedinaya, oo iyagana si aan sida maaragtay shacabka Israa'iil iyo dowladdeeda aan u xusino, iyagana loo xusi doono Somaliland oo loo wada jecel yahay. Somaliland waa dad ku suntan amni iyo nabadgelyo iyo wada noolaasho inay ku noolaadaan dadka dunida kula noolaadaan iyo dadka deriskaba, iyadoo aan ictiraaf haysan ayay ka shaqaysay amniga, Qabsatay doorashooyin maaragtay argagixiso iyo burcabareed midna aanay ka suurtagelin bay ahayd. Iminka iyadoo amni heshay oo xasilooni heshay oo maaragtay haddana oo ictiraafkaasi wuxuu sii kordhiyey mooyaane wax kale oo faa'iidaraan u keenayn. Waxaan beesha caalamkan u sheegaynaa ha ku soo daba faylaan Israa'iil, ha soo raacaan wadamaha iyaguna sida Israa'iil ugu dhiiratay ictiraafka Soomaaliya, iyaguna ha ku soo dhiiradaan.
Waxaan ugu horreyn laba kelmadood ka odhanayaa. Kelmadda koowaad, mahadnaq aan u mahadnaqayo dowladda Israa'il oo ku dhiiratay inay noqoto dowladda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsata, taasoo uu garhwadeen ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii keenay ictiraafka. Aad baad u mahadsantahay baan leeyahay madaxweyne. Ra'iisul wasaaraha dowladdiisa, dowladda Israa'il, Benjamin Netanyahu, waxaan leeyahay madaxweyne ama ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay, sababtoo ah waxa weeyaanay dee aniga ninka maanta waxa walaalii ah ninka jiritaankayga inaan noolaado, inaan dunida ka tirsanaaday iyo ogol ayuunbaa waxa weeyaanay walaalii ah, saaxiib ila ah. Dunida ninka ii ogol baan wax la qaybsanaya. Soomaaliya ninka joogay qaaqlaha waxaan leeyahay yaahuu baan ku leenahay, taadu ha ku deeqdo, taayadaanu annagu waxa weeyaanay barakaysanaynaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Shacbiga Somaliland fariintan u diraya waxa weeyaan shacbiga Somaliland ha isku duubnaadaan, qadiyaddooda meel ay uga soo wada jeestaan. Dowladaha adduunyada fara badan baa waxa weeyaan sida dowladdeennu inoo sheegayso inay ictiraafaya, ha loo diyaar garoobo, number one ha laga noqdo, dowladaha ha la dhiirigeliyo. Wadaad iyo warallaba waxaan leeyahay Somaliland maanta waa midoo way israacday, ama dadku waxay noqonayaan maanta shacbiga Somaliland iskuduubnidiisu Somaliland dadka raacsan ee taageersan iyo wax ka soo horjeedown, labadaasubaa maanta loo kala qaadanayaa. Laysa baynahumaa farq, waa fariiqun fii Somaliland iyo ictiraafkeeda wax taageersan iyo fariiq ka xun oo fariiqaa Soomaaliya iyo ka tirsan. Waxaan leeyahay ninka maanta walaalka Ilaahay waa ninka aniga maanta ictiraafkayga iyo waxa weeyaan wadaniyadayda ogol.
Bismillaah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda aqoonsiga qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sannadood kadib aynu ku guulaysanay inaynu helno aqoonsi caalami ah. Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan hambalyo iyadana uga diro dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland qaran madax bannaan oo qaramada dunida ka tirsan u aqoonsata. Abaalkaa iyo mahaddaa waan u haynaa. Waxaan kaloo doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan u sheego qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dhiig fara badan ayaynu u soo hurnay si aynu halkan u soo gaadhno. Xorriyaddeenii luntay 1960kii inaynu soo ceshanno 1991kii dagaallo dheer ayaynu u soo marnay, dhiig badan baa u daatay, geesiyaal badan baynu ku weynay. Geesiyaashii aynu ku weynay waxay keentay in Jamhuuriyadda Somaliland maanta 34 sannadood kadib ay noqoto qaran madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo dunida la jaan qaadaya. Waxaa looga baahan yahay dhallinyarta, jiilka dhallinyarta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay inay u soo jeedaan qarankooda oo ay ku difaacaan qalin, af, adin iyo qori intaba haddii loo baahdo inay ku difaacaan, inay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka seexan difaaciisa, warbaahinta caalamka ay la socdaan, dunida ay la socdaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinta caalamiga ay gaadhsiiyaan fariimaha madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon doonayaa inaan u sheego xidhiidhada caalamku waa kuwo ku dhisan danwadaag. Ma jiro dal dal iska caashaqaa, ma jiro dal dal keligii u fuliyo masaalix iyo dana uu leeyahay. Waxaa jira dana walaalaa ee ma jiraan dalal walaalaa. Sidaa ha loo fahmo, Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu waa shacbi islaama, diinta islaamka ku faana, laakiin meel kasta oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la gasho waxa aynu ku bedelanaynaa oo aynu u baahannahay innagu waxa weeye waa masaalix laba dal oo waxa weeye danaysdhaafsi ah, dan wadaaga. Taa ha la fahmo, innagu waxa weeye meel walba oo Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ka helayso waa la gelayaa, albaabkaa waa loo garaacayaa. Dad khubaro ah oo aqoon-yahanaaba qarankan hagaya, dadkaasaynu inaguna la shaqaynaynaa. Dad qarankan looga baqanaya ma aha, waa dad 30 sannadood iyo 40 sannadood diblomaasiyad ka soo shaqaynayay oo caalamka oo dhan sida kaartooyinka diblomaasiyadda loo ciyaaro garanaya. Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa uu garhwadeenka ka yahay. Madaxweyne wal oo dalkan soo marayba waxa uu dadaal soo geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran madax bannaan oo ka tirsan Qaramada dunida ka tirsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne weliba waxbuu ku suntan yahay, isagu wuxuu ku suntan yahay aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waa kuu garab taaganay, waa kula shaqaynaynaa, waxa weeye diyaar baan u nahay. Halkaa ka wad. Diblomaasi dunidu ka wareertay baad noqotay, diblomaasi dunidu ka wareertay ayaad noqotay. Shacabkaaguna waa kugu garab taagan yihiin. Waar qaranku maalmo adag wuxuu u baahan yahay rag adag. Qodob kale aan ku daraya, nimanka xilalka ka haya Soomaaliya ee Xamar inaga jooga, waxaan leeyahay waar Cismaan Abukar Dubbe ku dayda, ninkaasi tusaale wanaagsan ha idiin noqdo. Hadalladiisii waa maqlayseen. Ninka Xamar fadhiya Xasan Sheekh wuxuu yidhi shacbiga Somaliland waan kabirjabinaya. Waar adeera, kuwii ka horreeyey ee dabaabaadka iyo saanadda watay ee Saylac ilaa Raaskambooni xukumi jiray ayaa barqacad halkan laga diray, mise waaba nin goofka Muqdisho aan xukumin? Horta Xasanow, intaanad Somaliland ka hadlin, Muqdisho ma dhaafsiisantay? Xamar ma u talisaa? Uma talisid. Waar waxaan ku leenahay, waxa ceebta gondahaaga taalla, Xasanow, eeg. Somaliland way socotay, waxba kama qaban kartid, shacbigeedu way isku filan yihiin. Annagu jiilka haddaan nahay, dhallinyaronimada dhallinyarta Somaliland haddaan nahay, difaaca qarankayaga af iyo adin iyo qalin iyo qori hadday nagu kalifiso intaba diyaar baanu nahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guntigiijis gala, difaac baynu galaynaa, cadowgeenna meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Waynu u midaysannahay danta qarankeenna, waynu midaysannahay danta qarankeenna, waynu u midaysannahay. Afkaarta siyaasiga waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin danta qarankeenna waynu u midaysannahay in Somaliland qarannimadeenna aynu ilaalino, difaacanno, dhowranno, madaxdeenna kula shaqayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Guul iyo gobonnimo.